Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo jilbaha dhulka ugu dhuftay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ee golaha mustaqbalka. Haddaba maxaadan ogeyn oo maanta ka dhacay hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho? Way si toos ah maanta weji ka weji isku hor fadhiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh, Deni Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre oo sidoo kale kulanka qayb ka ahaa. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey kulankii maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeeshay xubnaha golaha mustaqbalka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dhacdooyin yaab iyo argagaxle oo maanta laga diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh kulankii ee la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba maxay tahay sababtii ay Deni iyo Axmed Madoobe kaga baqdin qabeen in lagu sameeyo hoteelka Decale? Waxaad ila wadaagi doonaa dhacdooyin ka dhacay gudaha hoteelka Decale, Deni iyo Axmed Madoobe oo hore usii watay xubnihii cunto kariyaashooda ahaa iyo arrintan oo fajiciso ku abuurtay xubnaha ka qaybgalaya shirka. Wax walbood uga baahan tahay shirkii maanta ayaynu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe oo shir gaar ah albaabada isu xirtay. Haddaba shirkan Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay yeesheen, sidoo kale tan uu qeyb uu ka ahaa taliyaha Nisamaha Salaad, maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira in wejigabax uu kusoo dhammaaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Alweyn uu qadaro. Qaybtan si gaar ah waxaan rabnaa inaanu isku dul taagno dhacdooyinkii ka dhacay maanta hotelka Decale oo aan goobjoog u ahaa, islamarkaasina aynu ka mid ahayn wariyaashii soo tabinayay dhacdadii halkaasi ka dhacday. Arrimihii aanu indheheena kusoo aragnay ayaanu rabaa inaan warbixintan idinkugu soo koobo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kadib 7 cisho oo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, hal wicitaana aanay ka helin Villa Soomaaliya. Kulanka maanta Deni iyo Axmed Madoobe waxaa ku weeliyey xubnaha golaha mustaqbalka ee maalmihii lasoo dhaafay shirar aan kala joogsi lahayn ay ku lahaayeen marka la eego hoteelka Airport oo ay degan yihiin Madaxweyne Axmed Islaam iyo sidoo kale Saciid Deni. Kulankan maanta waxa uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ay ka ahayd, waxaana laga diiwaan geliyay dhowr dhacdo oo cajiib ah. Haddaba kulanka marka hore waxuu ku bilowday jawi degan, iyadoo xubnaha golaha mustaqbalka ay xaadireen hotelka Decale oo marka hore laga shaki qabay inay tegi doonaan iyo in kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray hoolka shirka, iyadoo inta badan xubnaha golaha mustaqbalka marka laga soo tago Madaxweyne Xasan Sheekh uu hore usii watay saaxiibadiisa dhow ee wax ku leh jaangooynta taladiisa siyaasadda. Waxaana xubnaha ku weheliye ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xubno kale oo ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda. Sidoo kaleetana waxaa ku jira kulanka oo garabka dowladda ka socday xubnaha ee guddiyada farsamada garabka dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca mucaaradkan oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore aan iraahde madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubnaha golaha mustaqbalka garabka guddiyada farsamada ayaa kulanka goobjoog ka ahaa. 2 saacadood oo xiriira oo kulanka albaabada u xirnaa waxaa si weyn loogu gorfeeyey qodobo muhiima oo la xiriira waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay. Xogo dheeraad ah oo si gaar ay u heshay warbaahinta Xulka Wararka waxa ay soo koobayaan hadaladii laga jeediyey kulanka, sida khudbadaha ay jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa la dhowrayay muxuu kulanka ka yidhi? Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisu waxa uu ahaa mid aad u soo koobay marka loo fiiriyo hadaladii khudbadaha sida golokafuulka ah oo hal saac iyo wax ka badan uu u jeedin jiray bulshada Soomaaliyeed marka uu la shirayay xubnahan. Waxa uu ku soo koobay in dowladdiisu wadahadal diyaar ay u tahay, ay tahana in shirka uu sii socdo oo uu ka dhaco Villa Soomaaliya, isagoo madaxweynuhu sheegay in villadu ay tahay goob uusan isagu lahayn oo ay markaasi ka dhaceyso meel ay Soomaali oo idil ay u dhan tahay.
Madaxweynuhu ayaa iska fogeeyey in filadu ay tahay guri isagu uu leeyahay, waxaana xubnaha shirka jooga u sheegay inaanan sidaasi laga dhigin oo madaxtooyadii qaranku ay filadu tahay, taasina ay ogaadaan xubnaha meeshaasi ku sugan. Waxa ay dharbaaxadii koowaad ee ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhacday xubnaha kale ee kulanka joogay, maadaama marba haddii loo sheegay in filadu ay tahay guri qaran oo aysan ahayn meel ay ajaaniibtu saldhig u ah ama aysan ahayn marka la eego si lamida sida Xalane oo ay tahay in la isugu imaan karo isla markaasina laga wada hadli karo waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay. Madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku xigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in isaguna dalku uu marayo marxalad xasaasi ah oo loo baahan yahay dowladdu inay qaadato mas'uuliyad iyo sidoo kale wadahadal dhab ah, waxaana uu tilmaamay in la joogo waqtigii dhabta ahaa ee dowladdu dhabta wajihi lahayd, islamarkaasina laga soo leexan lahaa wadada qaranqaarka ah ee dowladdu wax ku wado. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa sheegay in wadahadalku ay soo dhoweynayaan ayna tahay in xaqiiqda lagu soo dhowaado, kamana uusan hadlin dooda tigista Villa Soomaaliya oo ilaa iyo hadda xal waara laga helin. Golaha Mustaqbalku waxaysan ka jawaabin asalna rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in shirka uu kasii socdo madaxtooyada federaalka Soomaaliya. Dhammaan xubnihii hadlay, Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo khudbado kooban la siiyey, dhammaantoodba waxay u muuqdeen kuwo isku dayayo in ay ka galaan gashaan marka la eego fariinta uu soo tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waranka ku noqotay xubnaha mucaaradka ee ah in filada la wada leeyahay. Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, cid walba filadaasi ay u dhexeyso, guri qaranna uu yahay, wadahadalkuna halkaasi uu ku qurux badan yahay marka la eego siyaasi ahaan, Soomaaliduna ay ku qurux badan tahay in halkaasi ku wada hadlaan oo aysan tegin meel ay isugu haynayso ama ajaanib ay isugu haynayaan. Marka madaxweynuhu fariintaasuu soo tuuray, xubnaha mucaaradka iyaguna fariimahaas ayay soo tuureen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kulanka gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka maanta ay yeesheen, doodihii ugu badnaa intaas ayaa ugu muhiimsaneyd, laakiin waxa uu ahaa kulan markaasi aan caadi ahayn oo xasaasi ah. Arrimaha ugu muhiimsan ee leys lahaa waa laga heshii doonaa waxaa ugu weyneyd in Villa Soomaaliya shirarka laysugu yimaado, madaxweynuhuna halkaasi wuu ka sheegay. Laakiin sababta loo leeyahay madaxweynuhu xubnihii mucaaradka jilbaha ayuu dhulka ugu dhuftay waxa weeye in mucaaradka ay ku dhici waayeen inay yidhahdaan filada ma tegeen, iyadoo xitaa madaxweynihii uu ag joogo. Waxyaabaha kale kulanka laga diiwaan geliya waxaa kamid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu soo watay, isla markaasina muujiyey in Xamse Barre taladu wax uu ku leeyahay, halka raggan ay doonayeen in keliya Xasan ay la shiraan. Marka waxyaabahaas ayaa kamid ah waxyaabaha cajiibka leh. Sidoo kale waxaa dhacay kulan kale oo gaar ah oo warbaahintu ay laakiin laga helay macluumaadyo dheeri ah. Kulankan waxa uu ahaa mid u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, gaar ahaan si gaar wuxuu ugu dhexeeyey madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa Xamse qayb kama ahayn shirkan, sidoo kale qayb kama ahayn xubnaha kale ee muhiimka ee golaha wasiirada. Waxaa albaabada isu soo xirtay oo muddo ka badan 30 daqiiqo si toos isu horfadhiyey Xasan Sheekh, Deni iyo Axmed Madoobe. Doodooda ugu kulul waxaydna si gaara loo eegayay oo ah waxyaabahay ku diidan yihiin in filada ay tagaan, oo xitaa xog waxaanu ku helnay in Axmed Madoobe uu ogol yahay in uu tago filada, laakiin ninka diidan uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo yoolkiisu uu yahay inuu muujiyo inaysan Xamar nabad ahayn, la aamini karin Xasan Sheekh iyo arrimo kale. Laakiin waxaan xogta ka helnay in kulankaasi gaarka ah ee Xasan Sheekh keli uu kala qayb galay taliyahan dhismaha Salaad, in Madaxweyne Axmed Madoobe uu halkaasi ka aqbalay inuu filada tago, laakiin Deni ayaa kusii adkaystay mowqifkiisa. Xubnaha golaha mustaqbalka waxaa jira mowqif ay ku midaysan yihiin oo la xiriira in shirka uu ka dhaco keliya gudaha xindaabka Xalane sida ay qabaan. Marka aragtidaasina waa aragti ay gadaal ay ka riixayaan Deni iyo koox kaloo mucaarada. Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kaloo mucaaradana waxaa la sheegay inay aysan dhib ku qabin haddii filada la tegayo. Marka markuu shirku soo gabagaboobay, waxaa si kooban aan ugula hadalnay Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo guddiga farsamada ka mid ah. Waxaan weydiinay shirkan iyo waxyaabaha ay Xasan Sheekh maanta ay kala hadleen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oy tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay innagoo ah golaha mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in isku laafurnaado.
Maanta wixii ka dambeeya ayay wadahadallada si toos u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka wax markaas kadib baa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaan sameeyey waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilaabanaya si toos ayay u bilaabin doonaan. Intaasaan rabaa inay wargeliyo.
Goormaa la
Waaba bilowdeen, wax balan la dhahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri shirar gees gees ayaa jira.
Shirka si rasmi u furmay miyaa, madaxweynaha iyo golaha
Waa furmay shirka, si rasmi u furmay.
Waa hagaag. Marka waxaan dib ugu noqonaynaa arrin kale oo ka mid ah dhacdooyinka cajiibka oo shirka laga diiwaan geliyay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kulankii maanta waxa ay hore usoo kaxaysteen cunokariyaashooda, iyadoo tani ay muujisay is-aamini daro tii ugu xumeyd abid ee lagu arko madaxa Soomaaliyeed. Yacni madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inay ka baqdin qabeen in Xasan Sheekh uu sameeyo, waxaana muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ay muujinayaan cunokariyaashii Deni Axmed Madoobe oo cunadoodii ay usoo diyaariyeen madaxdan gawaarida kala soo degayo, islamarkaasina geenayo hoolka shirarka. Shirkii meeshaas ka dhacay maanta dhacdooyinkaas ayaa laga diiwaan geliyay. Marka maxaa uga baahan tahay inaad shirka ka ogaato oo warbaahintu aysan tabin? Kow, dhacdada la xidhiidhay in Deni Axmed Madoobe sumeyn ay ka shakiyeen cunokariyaashooda iyo hore usii wateen. Labo, in shirka iyo maamulidiisu uu la wareegay ammaanka iyo wax walba oo ku saabsan Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo xitaa ciidamada ilaalada koofi casta ee madaxweynaha aysan shirka hoolka uu ka dhacay aysan ku sugnayn. Saddex, waxyaabaha kale ay tahay in la ogaado waxaa kamid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay shir gaar ay yeesheen oo waxyaabaha madmadowga ay ka wada hadleen, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirku uu kusoo bandhigay in filadu ay dooneyso ama doonistiisa ah in shirku ka dhaco xaalana maalmaha soo aadan, shirarka lasii wado, wada tashiyada sii socdaan, laakiin ay ka dhacaan Villa Soomaaliya, halka mucaaradku arrintan ay ku dhici waayeen inay ka jawaabaan. Marka waxaa la isweydiinaya waxa ka qaldan mucaaradka, wararka ay soo saari doonaanna aad ayaa loo hadlaya. Marka dhacdooyinkaas ayaa ugu muhiimsan wararkii laga diiwaan geliyey shirkii golaha mustaqbalka. Nabadgelyo.